Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Deegaanada ay ka samaysan yihiin kaamamka ugu waaweyn ay ku sugan yihiin dadkii abaartu sida adag u saamaysay, sida kaamka Wargumbi iyo kaamka deegaanka Fadhigaab oo dhinaca bari ka xiga degmada Garadag ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa ka taagan xaalad abaareed oo afar jirsatay, waxaana ku sugan kumanaan qoys oo dhammaantood la ildaran xanuuno, cuntola-aan iyo hoyla-aan. Dadkan oo siday hadalka u dhigeen aan wax gacan qabasho ah ka helin intii xukuumadda Madaxweyne Biixi hoggaanka dalka qabatay, waxayna qaylodhaan xambaarsan murugada iyo xaaladda degdega ay ku jiraan ay u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadan karta xaaladan qallafsan ay ku jiraan kumanaankan qoys ee aan haysan waxay ku maareeyaan noloshooda. Sidoo kale waxaa baaqan qaylodhaanta ah la diray maamulka deegaanka Fadhigaab iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, Xildhibaan Cilmi Jaamac Axmed, oo isagu muddoba ku howlanaa ka xog helidda dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Garadag, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya xaaladda guud ay ku jiraan.
Adduun weynaha waxaanu ogeysiinaynaa wax taakula ah 4taa bilood inaanay xagna nooga iman, biyo hadday tahay, baad kale hadday tahay, dadkiina inuu bakti ku jiro, adduunna meeshay aanu jirin, xoolihina ay hore uga dhammaadeen.
Ama waa abaal gudaya odhan mayno, dee madaxweyne waa waraabsaday dee odhan mayno, laakiin ka saasuu noola kaftana, anna saasaanu rumayn. Waxaanu leenahay dadkaasu way ka tuban tahay, si deg dega ha loogu gurmado. Dowladda, hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawligu hays weydiiyeen, guddida abaaruhu hays weydiiso, si deg dega dadkaa loogu soo gurmado.
Qaladhilaan aad iyo aad ayaanu u diraynaa. Waxa weeyaan dadkani aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Waxaa lala soo gaadho wax quudin, waxay cunaan iyo wax lagu caafimaad gareeyo, iyo haddii aan la idmayo wax baahiyaadka ka bixiya. Baahi u dhiman nooc kastoo loo dhigo, baahi u dhiman ma jirto, waayo waa dad soo caydhoobay oo xoolihii ka dhammaadeen oo aan daryeel haysan, oo waxay cunaan haysan, cunaana haysan, biyaana haysan, rug caafimaad baana haysan, wax kasta oo daryeela ma haystaan. Marka waxaanu aad iyo aad qaladhaan ugu diraynaa dowladda iyo hay'adaha iyo qurba joogta iyo cid kasta oo muslimiin ah oo xaquuqda bini'aadanka ilaaliya.
Waxaanu leenahay dowladda, hay-adaha caalamiga, inkastoo islaama oo xuquuqul islaamka u doodaba, gurmad deg dega halala soo gaadho. Aad bay xaaladaasu meel baanu maraysaa. Tirada laydin sheegayna way soo kordhaysaa, yoomkii kasta way soo gashaa, way soo kordhaysaa. Tiro koobba male, waa tiro socoto dadku ku soo biirayo. Waxaanu leenahay gurmad deg dega halala soo gaadho. Og weliba waxaanu sii siinaynaa xukuumaddaanu sii siinaynaa.
Meeshu waxay u baahan tahay, caafimaad darradeedu waa xun tahay, quudinteedu waa xun tahay. Dowladda waxaanu ka barinayaa inay intaa gurmudka la soo gaadho.
Waxaana weeyaan dadkii uu ahaa sawdkoodu, dadkii uu ahaa sawdkoodu qadinka ayuu ahaa. Waxa weeye haddii maanta la haleeyo, iyaguna inay halaynayaan. Intaas waa naga cabasho, cid bay halaynayaan, waayo xusulkaan xundhurta ku qabannay, wiil iyo gabadhba waa soo jiidnay, meel kastaanu ka keennay, kursigii baanu ku fadhiisinay. Dee waxaanu doonaynaa madaxweyne inaanu saa nooga seexan intii uu kursiga ku fadhiyay. Warna kama hayno, waxtarna kama hayno, waxba laysoo qarin maayo. Dadkana waxa weeye maanta marka la yidhahdo shan baa la aasay, waxaa la odhanaya dowladda maxaa loo soo gaadhsiin waaya? Hadda dadku wuxuu taagan yahay serious, kii ugu dambaysay yuu taagan yahay. Caawa kii dhinta waxa weeye gaajaa dishay ama biyo macaan oo lagu qabtaa la waayo, wax kaleba iska daayay. Dadka waxa weeye gorma degdegaha lala soo gaadho.
Iyo gaasho iyo dayac iyo maxay tahay dhakhtar la'aan, intaba waa qabnaa.
Ambalaasna male, rug caafimaad ma laha. Dadkaasi aad iyo aad buu iskugu dhibaataysay. Meeshaana waa iskugu yimi, 1000 iyo buu marayaa iyo 700 oo qoys. Waxaanu leenahay dowladda iyo hay-adaha iyo wixii dee islaamaba, waxaanu leenahay dadkaa ha la soo taakuleeyo. Dadkaa waxaanu u baahannahay dadkaa dee in lala arko, dowladdu nala aragto oo hay-adu nala arkaan.
Caafimaad darrada waxaan ka codsanaynaa dowladda uu galwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo fulinteeda inay si degdega waxula soo gaadhaan reer Fadhigaab ama IDP-ga Fadhigaab, waayo wax la yidhi dhiciska inta birta loo soo islaamo baktiya maanta.
Bakti waxba ugama dhinna.
Isku soo wada xooriyo, abaartan iminka haysata deegaano badan oo hoos yimaada degmada Garadag ayaa ah mid ay qarka u saaran yihiin dhimasho kumanaan qoys oo waayey cuntooyinka ay naftooda u cuni lahaayeen, sidoo kalena ay asiibeen xanuuno hor leh oo si baanu soo food saaray. Xukuumadda iminka dalka ka arrimisana waa mid aad moodo inay iska dhigatirayso qaylo dhaantan naxdinteeda leh ee kasoo yeedhaysa bulshadan dariska la noqday gaajada, haraadka iyo xanuunada kala duwan. Waa Maxamed Gumburi, wararka Ariel TV, degmada Garadag.